Farxaan Bareejo Jabri u xidhan yahay. Farxaan wada garanaysaan, waa wiil Ogaadeenaha oo Maxamed Subeeri hore Isaaq ah. Wuxuu u xidhan yahay Jabro dartii buu u xidhan yahay. Hal sano iyo dheeraad buu hadda xidhan yahay, uu sii marayaa. Jabra isqabsadeen, Jabray waxa weeye ay isku dhaceen markii uu Nairobi yimaaday. Isla markaana waxa weeye Jabra u hanjabay. Hanjabaadii uu Jabro uu u hanjabay darteed buu hadda muddo hal sana usii xidhan yahay. Wallahi inaan badii sheegin, waa war xaqiiqaha weeye. Jabro dartii buu Farxaan Bareejo, wiilkii ree Isaaq, u xidhan yahay. Tiimkaazo feedhaha intaa nala eg, Nairobi annagaa iskale, annagaa xoraysanay. Me money talk bale, lacag baa shaqeysa. Jabra wuxuu sameeyey intuu ciidanka lacag sii buu dhahay ninkan hala xidho. Xabsigaa lagu hubsaday. Waxa weye Farxaan Bareejo Ogaadeen baan dhahay, waxaa weye Nairobi annaga carruurkaasi wiilkiina soo deysta, carruurkaasi wiilkiina. Waxaa weye Jabro oo yar oo dhalinyar ah baa intuu Nairobi tagay buu wiilkiina xidhay oo waxa weeye hal sana sii xidhan yahay. Mana soo deysan kartaan, mana soo dayn kartaan. Dartii buuna u xidhan yahay waxa weye Farxaan Bareejo. Sababtoo ah waxa weye markay isleynayeen, waxa weye Xuseen Oji wuxuu ku dhahay, waxa weye Jabra Xuseen Oji wuxuu ku dhahay, haddaad tagto Garowe ama Gaalkacyo, intaan ku dilo waxa weye meydkaaga waxa weye aan la duugan. Sidaas si lamid ah waxa weye Farxaan Bareejana wuxuu ku dhahay waxa weye Jabre, mid baan hore u dilay oo magtiisa la bixiyey, adigana waa la bixinaya. Intaasuna usii xidhan yahay, hal sana usii xidhan yahay hadda. Aad baan in salaamaya guuleysta. War wiilka yarkaa la soo daaya dhalinyarta ah.
Aaway Ogaadeenkii dhihi jira Nairobi annagaa iska leh? Aaway Ogaadeenkii dhihi jira Nairobi annagaa ka talinaa? Aaway Ogaadeenka dhihi jira Nairobi reerka ugu fara badan ee ma garanaysaa xilalka ugu waaweyn Kenya ka haya waa annaga, Ogaadeenka dhihi jira mey? Ninkaa waa wada taqaanin, waa Farxaan Bareejo. Muddo 8 bilood ah uu Farxaan Bareejo xiran yahay. Halkii sano 2 bilood baa uga dhiman. Farxaan Bareejo Nairobi ku dhex xiran yahay. Waa wiil ina adeerkiina ah, waa wiil ma garanaysaa dhammaantiina ma garanaysaa idinku weyn wey. Waa wiil tiimkaasoo ugu weynaa. Ilaa hadda wuu xiran yahay Farxaan Bareejo, Nairobi ku dhex xiran yahay. War ninoo wiilka ina adeerkeena Ogaadeenow, Ogaadeen haddaana Nairobi waan ka talinaa, waan ognahay. Wiilka ina adeerkeena aan soo sii daayno oo sidaan ku soo sii daan lahayn aan falkeeda galno. Wiilku wuu iska xiran yahay, qof xitaa ma garanaysa xabsiga ku booqda ma leh. War muuqaalkaa la share garaynayo, meel fogaa la gaarsiiyo.
Gaangisida ugu weynaa magaalada Nairobi mid ka mid a ayaa xabsiga loo taxaabay. Xabsi ha loo taxaabo ma waxmee, weliba xabsiga qaniinsiinta ayuu ku xiran yahay maalmahan oo dhan. Qofka aan ka hadlayo qof kale maahane, waa Farxaan Bareejo. Goormo ayaa kugu dambeeday ninkan oo leef saaran? Aan xogta ku siiye, ninkii Farxaana waa la xiray, fuusana waa loo riix oo yar riyaa Najiib ayaa u riixa oo in adeerkiisa, wuxuuna ka tirsan yahay Najiibku booliiska Kenya oo macnaha sirdoonka ah. Fuuse u riixay Farxaan. Waxaa lagu eedeeyey inuu 17 qof dila. 17da qofna 14 ka mida oo kufsa, weliba waa rag. Waa sababta xabsiga qaniisiinta lagu xiray. Waxaa kale lagu eedeeyey inuu toddoba qofood oo Soomaaliya oo muuqaalo ka haayo. Afar waa gabdho, saddexna waa rag. Muuqaalo ka haya asagoo cunaayo. Ragga ani isla iila yaabka badnaay. Midii kale waxaa isku diidaa gabdho difaacaya Farxaan Bareesh. Haddaa aragtiin, muuqaalo ka hayaa. Sidoo kale rag oo muuqaalo la soo duduuba haddaa aragtiin, muuqaalo ku hayaa. Waa xaqiiq waraqadii booliiska ay soo saareen. Sidoo kale waxaa la sheegay oo Farxaan lagu eedeeyey in dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka soo tago ee titookarada ee Nairobi markay aadayaan, annaga ayagoo faraxsan naga tago ee isi saara indheheeda nuurkooda Nairobi weyn, markay xagga tagaan lacaga laga qaada baada. Qolo 4,000 laga qaaday, qolo 7,000 laga qaaday, qolona 5,000 laga qaaday. Magacyada baa ii sheegay haddaa is soo weydiiseen. Yar kalaa jira asna kaas qarin maayo, Bislaa la yidhaha, 7,000 laga qaaday. Bisle, Bisle 7,000 laga qaada. Rag baa saas agtiisa loo soo dhowaasaa liinta lasoo baa lacagta tuura dikan raggaasa ku fiiriya waana dhimee 7,000 shubo. Wallaah arrinta Jabre ku dhici rabta camal oo kale waa Jabre, laakiin wuu fakada, yaa Allah ku fakada. Jabre heer wuxuu gaaraa la yidhi uu aamini waaya xitaa dadkaasiga la socday magaalada Nairobi orod. Marka yarkan Farxaan Bareeja horta fuusa mid ugu raxanaya loo riix. Midii kale waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed oo muuqaalada ka duubay oo macnaha uu ragga ah, macnaha xaafad wuxuu geeyaa la yidhahda Kijikaji, Oromada Kijikaji la dhahaa xaafaddaas. Waa meesha ragga muuqaala looga duubo. Saddex rag oo Soomaali iyo afar gabdhood waa. Gabdhahan bilaash ugu difaacaya muuqaala laga haya. Inta la waxaa leeyahay muuqaalkan fasax, haddii kale difaac asileeda Farxaan waa in adeerkeyga Farxaan waasaan oo Allahu akbar. Waxaa kaga sii daran intaasoo dhan ragga lacagaha laga qaado. Magacooda makuu sheegaa? Haddaa qaybta comment igu soo dhaha magaalada sheeg, wallahi waa ku sheega. Waa dad caan milyimaad haysa, milyimaad oo magaalada Muqdisho laandheeryaalka ah. Anis markii laga soo tago, Farxaan wuxuu ka mid ahaa dadka ugu akhlaaqda xumaay, ugu dhaqanka xumaa Nairobi, waana sababta xabsiga qabansiinta lagu rido. Rag hadday isqabtaan ragoo u ballansanaa waa la dilaa, kadibna.
Wax dhaqan xumaa lagu sameyna waa nin raga ogaaw, yacni waa lagu saa sida caadiga, kadibtana muuqaalaa laga duubaa, qofkaasna ma dhihi karo. Laakiinse Farxaan yar baa la dhameeyey in adeerkiisa oo fuusa madii ugu darrada ka soo riix, booliiskuna ay xidheen, weliba xabsiga qaniinsiinta. Qolo kaleoo ciil u qabtana lacagay sii dul dhigteen. Ila waa taqaaniin Kenya waxay ku shaqeedaa waa lacage, sharci ma yaale. Alla indhihiisa dambe qorraxdiisa arki sidii Axmed Rashiid ayaa loo wey doonaa.
Wallaahi billahi tullah, maxaa idinku sheegaa? Qof anigu ma jirto. Waa ninka maanta sheeganaya Nairobi anaa iskale, oo ciyaalka waa ku dila. Wallaahi tiimka cashiyaara way yeesi jireen, wallahi, wallahi way yeesi jireen. Wuu cararay, 4 bil buu ka maqnaa baraa, 4 month buu Dhagax Buur ilaa Qabri Dahar meelahaasuu ka dhacay. Ninkii arrintii markii la isyidhi waa la ilaaway oo raggaana ninbaa ku maqanay, mogtahay ninkaan raggaa ninbaa ku maqan. Guurina xoogaa wuu caafimaaday, ilaa Mombasa meel kastaa la geeyey, xanuunkii waa ka baxay, caafimaad uu dareemay, jawi degan uu qaatay. Ninkii waxaa leeyahay, "Farxaanow, nimankii waa degeene, waa soo laaban kartaa." Farxaan wuu soo laabtay, magaalada Nairobi kusoo laabtay. Markuu cabaar joogay oo dhuudhuuntay uusan bixi karin baa waxaa jira wiil Majeerteena oo la dhaho magaciisa Cabdi Aar baa la dhahaa. Qofkii yaqaan baqa raggii hore waa raggii hore kala ala hadla, ma fahanti? Laakiin ninkaas ilaa hadda Nairobi fadhiyaa. Cabdi Aarow, saaxiib, qalad waa dhacay baraada, dembi baan galay, rag waa isqabtaan, nin baa dhintay, icafiya saaxiib, meel aan mara ma jirto. Farxaan Barajo, Ilaahay indhaha damha iga siiyo, nafta hadda iga qaado, waan soomanahay. Waa calaa calay baraada si kasta. Haddana wuxuu wacay mid kaloo mid Abgaala xasuusta, yar Abgaalaa jiranayo, ciyaar SB ka mid ahaa niyo jiranayo, fuck, magaciisa iga dhusanayo. Yar Abgaalaa jiray oo ciyaar SB waaweynka ka mid ahaa baa jiray. Ninkaas buu haddana wacay, uu haddana wacay, wuxuu ku yidhi, "Saaxiibow, waxaan wacay Cabdi Aar. Cabdi Aarna wuxuu leeyahay dee brother, ninka aada u geystay dembiga aniga ma aha, waxa waaye ninka mataqaanaa Goorile, inaad Goori raadisid waa." Ninkii Abgaalka ahaa wuxuu ku dhahay, garan maayo ninkaas, ma xasuusto, laakiin adiga ten buu ku dhahay. Ninkii Farxaana si u aamusnaa ilaa 5 maa 6 maalin buu haddana Cabdiaar kusoo celiyey. Bengo, Ilaah oo naxariista, wuxuu yidhi, "No, raggu waa isqabtaan, ninkaas hadduu rabo inuu la fariisto ballami," buu yidhi, "ballami, ballami." Dhanka SB-da waxaa ka socday nin magaciisa la dhaho Sagaaro, oo hadda ay tegi Kanadu joogaa. Saaxiibka Sagaaro aad baan u salaamayaa. Sagaaro iyo Bingo iyo Cabdi Aar iyo Farxaan Gacamey ilaa lix bay kusoo baxeen, ilaa toddobay kusoo baxeen, laakiin Goorila lama socdo. Waxay imaadeen meel la dhaho Four Street. Qofkii yaqaan baa yaqaana, ma fahanti? Four Street bay yimaadeen. Raggaana way soo baxeen. Farxaanna wuxuu soo watay Farxaan ve, wuxuu kaluu soo watay laba Sharma ka Dheere iyo Shaafici Gaab miyuu ahaaniyo, adiga shan bay asna soo watay. Halkaas baa wax lagu qaatay in la isdhaafay, Farxaana la cafiye, la yiri, "Magaalada Farxaan oo geesa gal, raaxaysaa," la yiri, "saaxib, laakiin islaali," adinta, laakiin magaalada gal. Waa la kala tegey. Farxaan wuxuu arkay raggan inay awood leeyihiinoo soo awooday, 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 awood leeyihiinoo soo awooday. Eriyada wadada dheerad ee Alxaq Balaas markii luuqa lasoo gala, mastarka luuq yaa xasuusta, ay usoo socdaan baa waxay iska hor imaadeen face to face baraada Goorilo. Goorila iska hor imaadeen. Haddaan biin sheegayo, Ilaahay indhaha iga qaado, oo wallaahi oo bilaahi oo talla, Farxaan Barajo oo midi wata baraada waan xasuustaa. Goorile mididii buu soo saaray, waa tana iga qaba baraada. Jilbihiisuu dhulka dhigay, jilbaha Farxaan dhulku dhigay. Ilaahow diinta Muslimka wataan ka baxa. Jilbihiisuu dhulka dhiga, jilbaha dhulka dhiga baraadu yiri.
Didiina waa tanaa, sidaa rabta iga yeelo, waan dembi waan kaa galay, cafi buu yiri brother, cafi, cafi. Ninka ragga unbaa yaqaana, brother, ninka sida walba uu kaaga guuleysto, uu mataqaanaa dhaho waa iga badisay. Waxaa sameyn kara, waxaa garan kara only legend baa garan kara. Intuu soo qabta shaarkuu yiri, brother Farxaanow, waa caadi, rag waa isqabtaan, hab isa siiyeen, raaxaysaa la yiri, waa laga tegay sax. Laakiin maanta my brother, goorila isma difaaci karo. Waa